Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadli bifadli wamani wa ixsaani. Allahas ogolay ku hadloona awal aakhira bini aadan naga dhigaysan oo kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa ku muuqanaya, kuma adiga tahay. Shalay yaa la hadlaysa, maanta yaa la hadlaysaa. Halkani waa raadiyo ahaan kari maysa inaad afdubto. Lamuumba ma noola mana dhimaney, labada midna haw malayninaye, muuqiisa la waayey mooyaane inuu maqan yahay hamoodin. Waxbaa naga maqan. Tolka aan la hadlaayo, tolkayga, buuggaas waxaa qoray Cabduqaadir Oromo, Sababihii Burburka Soomaaliya. Cayrka buuggaas akhrisa waayaa horta la hadlayaa. Tolka cayrka la yidhaha Habargidir ee buugga akhrisa waayaan horta la hadlayaa. Nasiibkayga waa kaa. Balse waxaan rabaa oon usoo galay galabta wax kale maahan. Waxaan usoo galay marka hore, walaalayaal, inaan isgarab istaagno, marka labaad bini aadan aan noqonno, marka saddexaad Xasan Sheekh Maxamuud oo Dabla Ceydiid markuu dilay Dhuusamareeb tegey, Farmaajona markuu guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur shanta nin ku dilay Dhuusamareebi Gurceel uu tegey, ugaaska cayraa u soo baxay, odayaalka cayr oo gararka waaweyn airboortka ku soo dhoweeyeen. Waa qabiil aan damiir lahayn. Maxaana loo dilaa? Maxaana loo dilaa? Maxaana loo dilaa? Dowlad kasta maxay noo dilaysaa? Waa maxay waxa Dhulbahanta ay baabaha ka saarteen, Majeerteen, Isaaq ay ka saarteen baalkii Juxa uu isdheef habeen kasta uga shakay keligiis uusan lahayn, Raxan weyn ay leedahay Habargiraa iska bixinay, Xasan Sheekh Maxamuud afarbilaadku uu aarsanayo, Yaxya Caamir afarbilaadku uu aarsanayo, Abgaaloo dhan waxay aarsanayaan, Raxan weyn aarsanayso, Isaaq aarsanayo, Majeerteen aarsanayo, Ogaadeen ONLF ku dagaalamayaan, Kukuyo Mau Mau iyo Jalwa ay ku dagaalamayso, Israa'iil ay Holocaust ka hadlayso, Maraykan uu leeyahay Ruushan xoreeyey. Waa maxay dadku waxay u dagaalayaan, qabiilaadka Soomaaliyeed u fikirayaan? Tolkay cayr dowlad kasta maxay u dishaa? Ugaaska cayr ayaa biri Xasan Sheekh Maxamuud u ducay doonaa. Quficin ma qufice. Odayaal garir waaweyn oo Cabsiyo iyo Yabar Dhoorakac iyo Yaanlaa iyo Raacaalin ah airboorka u istaaga Xasan Sheekh Maxamuud, ar soo dhawaaw madaxweyne, soo dhawaaw. Ciroolayaal isgoobaya. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud dadkanaga waa dilay, digashana waa noogu soo socdaa. Dadkanaga waa dilay, damiirkanagana si damiir ahaanna waa inuu noo dilo usoo socdaa. Waxaan rabaa inaan dhaho marka mid, walaalayaal, qabiil taariikh leh, geesiyaala Soomaaliya waxaysan bilaabin aysan ka dhicin. Koofi Dhuub adaa bilaabay, SDF adaa bilaabay, adaa bilaabay dowlad Soomaaliya laga dhisaayo, adaa bilaabay tii ku xigtay, adaa bilaabay haddii Ilaahay ku rooyay jabhad, adaa bilaabay maxkamad, adaa bilaabay muqaawamo, adaa bilaabay sankoo farta laga geliyo tarbuunka istaagay, adaa bilaabay badbaado qaran, adaa bilaabay wax kasta oo khayr iyo sharba ah oo dalkan dadkiisu ay sheegtaan. Historyga Soomaaliya ugu fiicnaad leedahay. Adaa bilaabay Shabaab inaad dhahdid no, maya, maya, maya. Adaa bilaabay Amxaar maya, maya, maya inaad dhahdid. Adaa birgeed Amxaara Dhuusamareeb iyo Gurceel ku cunay. Sidaa awgeed dumarka iyo ragga beesha, anigu Habargeedka lama hadlaya, cayr. Walaalayaal, Dhuusamareeb, Gurceel haddaad joogtaan, haddii odayaalku ay caadaqaatayaal noqdeen, dumarka iyo ragga tol helay oo tol helay. Isdir, damiirkaagu ha ku diro, damiirkaagu ha ku diro. Soo bax. Dhiigganaga kii ninka walaalkay dilay, ninka Dablacaydii toogtay, ninka Cabdixakiim ninkii dilay soo bixiyey, ninka ninkii dilay haddii Ilaahay kuriyoy koofi dulmiyey, ninka Xasan Aasamatar ilmihii sii xiray, ninka haddii Ilaahay ku roon yahay ragga naga lalay andiyada naga siin, ninka dadkiisu maalin kasta dadka naga dila waxba aan na siin, ninka Mahadsaad walaalkay oo caawo dad ii xiga laleeyahay Dhuusamareeb ma tegi karo gaarsiiyey dadka naga.
Lamuumba manoola mana dhimaney, labada midna how malayninaye. Muuqiisaa la waayey mooyaane inuu maqan yahay moodina, waa soo socdaa. Waxaan rabaa marka mid inaan idin dhaho, walaalayaal, subax subaxyada ka mida Habargida ay maydbari tahay, Cayr maydbari ou yahay, Amxaara Xamar soo gasho gacanta saaleedahay muruqa ayaa ninkan Jamaaluhu Jokolostiin wuxuu ku wareejiyey maqaawamadu way dagaalamaysaa. Anoo waraaqihii wada ayaa niman cayrho maanta nool iga hor yimaadeen. Waxay igu dhaheen, "Jamaal, maxaa wadaa?" "Waraaqaan daadina." "Oo maxay tahay?" "Maqaawamadu way dagaalaysaa, way iska dhicin doontaa Cabdullaahi Yuusuf, way iska dhicin doontaa waxa Amxaarada u shaqeeya." Ayaa soo qoray. Markaan soo qoray ayay waxay igu dhaheen, "Jamaalow, waa niyad fiican tahay, aad au niyad fiican tahay, ma niyad jabaysid. War dadkan waa jabeen." Markaasaan ku iri, waa la noolana, waa laga kaca, waa la guulaysanaa. Walaalkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Ingiriiska jooga inta soo baxou tegay Casmara uu sheegtay haddaan maqaawamada nahay. Ciddii qortay xataa ma yaqaano. Horta waxaan rabaa inaan kuu sheego, ragaa bilaabay SDF, Gorgor nin la yidhaahdo, Shandiile nin la yidhahdo, Abukaati Geelle nin la yidhaahdo, Majeerteena S ku darsaday, 7 iyo 7daan kala lahayn. Maha barka Majeerteen kaliya lama dhihi jirin, Habargirtana waa la dhihi jiray. Ragaa meeshaa soo maray, ragaa xabsiya soo galay, ragaa geeloodii maalin la qaatay. Rag Xasan Sheekh Adrood maa-idi lagu xabadaynaya. Markaas Allah xagga kama bixi kartid, xaggana kama bixi kartid. Adduunku waa wareegtu, doqonaa quusata. Sidaa awgeed, walaalayaal, cid saaka aan u dacwoona ma leh. Tolkeen Mahad Salaada u dheer. Caawa isagoo waxau joogaa igaarkay Muqdhuusa Mareeb, ma aadi kartid, Qoorqoora ku diidow haaya. Qoorqoor waa walaalkay, shisheeye igama ahan. Mahadna waa walaalkay. Fiqna saaki waxaa lagu hormariyey laba nimoo Abgaalo, kuwa cawska Xabar keeni jiraa, Mungaab iyo ninkii la dhihi jiray, haddii Ilaahay guroo yahay, xildhibaankii kale oo reematana laga hormariyey. Gadaal alla istaajiyey, saas u daaban kuusan yahay. Meeshaasaan kuugu ogahay, fadhi meeshaan. Waxaan rabaa marka, facaatuuga raqiistaahu waana dileen. Sidaa awgeed shacabka Habargedir, weliba khaasatan shacabka Cayr ee isxilqaama, ee dhaantada iyo walisaqada dheela, ee dhulkooda difaacda, waxaan ka codsanayaa, walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud ha lagu bannaan baxo. Ugaaskiinu intaas ma karee, anaa idin eriyo, ha lagu bannaan baxo. Shan qof haba haba ahaatee, ha lagu bannaan baxo. Durbaana qaatee ku bannaan baxa. Dadkiinu inay dakana leeyihiin muujiya. Damiir ahaan ha u dhimanina, ha ka ogolaanina ugaasku inuu u duceeyo. Odaygii aada, qof kastoo cayra dhagaxa ku tuuro. Dadkanaga ha dhiiggooda ha laga dhigo dhiig qiimo leh. Walaalayaal, gabar Maraykana ninkii dila waddanka Maraykanka ma tegi karo. Gabar Maraykan waa Maraykan 300-400 milyana. Gabar Jaynaysa ninkii dilana Jaynaha ma tegi karo. Maalin kasta dadka nagaa la dilaya. Ninkii dila wuxuu noo soo dadka wuxuu u muujinayaa damiir ma lahan, qiimo ma lahan, welisaqayga doonay aniga ii dheliya. Mar labaad hana dilnina, reer Gurceel Dhuus Mareebo, mar labaad hana dilnina. Horey noo dileen xildhibaanadii yaana dilee, shacabka hana dilnina. Tolkayow, shaargareeya. Waxaan rabaa oon galabta u soo galay inaan dhaho Habargeerta, waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, haddii cayr dhinta noolaan maysaan, haddii cayr ba'ana ma sii jiraysaan. Waa wada jiri karnaa. Weliba ninkii geel badan lahaa, markii geel haddii la dhaco neef soo fukadow helaa. Waa jiraynaa, waana jiri doonaaye. Naca inta iska dayno, walaalayaal, karaamadeen aan ilaashano. Galmudug anna kaale, madaxweynena waa noo goysaaye. Inugumeedka dholo ceelka qaba. Fiqigaas Abgaalka kuwa cawsleyda daba fadhiya, Xaadoole iyo kii kale miskiinka ahaa, 30 nin kama soo ciidanto, dagaal waxba kama galaan. Gadaashooda uu taagan yahay Cabdiraxmaan uu jawaabaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaan rabaa Cabdiraxmaanow walaalow, Facebook ama difaaci karo. Qabiil laandheeraha ka dhalatay, dal iyo dibad qofka cayra soo waca wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan hadduu noo yimaado oon xaflad u dhigno waa naga dhuumanaya. Cabdiraxmaanow, Majeerteen qoryo wata iyo Mareexaan qoryo wata iyo Dhulbahanto qoryo wata iyo Abgaal qoryo wata kuma difaacayaan, mana lagaaga baqaayo. Cidda lagaaga baqaayo xildhibaanka ku tahay Cabdiraxmaan u yeer. Allow ma la teliyey ninkaa dheer oonka hari waayey, ma la teliyey? Allow waxba kama rabee. Wallaahi Cabdiraxmaan, haddaa madaxweyne noqoto waxba kaama raba aniga, wax aan kaa raba lama arko. Laakiin hal midaa i dhibaysa: ninkaa cayrka ahoo dheere, midka caloosha kuusan ee qooleyda ahoo mungaab layidhaha oo bursanayo, mid kastaba iska kaa bursanaa, qab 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 qab, ma laga baqaayo. Waxaan ka baqayaa marin xumadaas in la yidhaha Jamaalba waa cayro, waa kan gaabani bursada. War Cabdiraxmaan, cayr lama bursan jirin. Mahadsaas hortiis cayr lama bursan jirin. Gabdhaha cayr mahadsaas hortiis ma ooyi jirin. 2012-kii ka hor weligay ma arkin cayr ooyayo mahadsaas hortiis. Weligay ma arkin cayr la barakicinaya mahadsaas hortiis, Habargidir ooyeysa. 2012-kii markii Mahad yimida ugu horreysay. 2014-na dalkanba ka quustaba. Dalka waxa iga quusiyeen walaalkay mahadsaad waaye. Mahadow, qatalta nafsak, naftaadii waa dishay, cayr waa dishay, Ayaanla waa dishay, Koofi waa dishay, adna waa isdishay oo saakay dhuusa marre ma tegi kartaa laleeyahay. Haddii wax dhagayga maqlay, haddii runtahaba haddaad tagtid waxaa geenaysid ma aqaan. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, waxba isma dhaana annaka Habargidira. Qoorqoor Xasan uu jecel yahay, Mahad Xasan uu jecel yahay, Fiqi Xasan uu jecel yahay, Odowa Xasan uu jecel yahay, Yabow Xasan uu jecel yahay. Shantaas nin iyo shanta lamidkaahu Xasanay jecel yihiin, Xasanna Abgaalow jecel yahay. Ayaku waxay necab yihiin Habargidir, Xasanna Habargidir uu necab yahay. Yaa noo maqan marka? Aniga i maqla marka, aniga i dhegeysta. Haddaa Habargidirtiin, war aniga i dhegeysta. War Habargidir, midaan rabaa inaan idiin sheego. Xamar guryaan ku leeyahay oo kuma gaajaysni badan. Nairobi guryaan ku leeyahay, kuma gaajaysni. Kuwa ila dhashay Qaahiro guryay ku leeyihiin, milkiyad guryahay Norway ku leeyihiin. Ingiriiska geelaa noo daaqa, Maraykan geelaa noo daaqa. Waa dhaqannahay, barwaaqaan joogaa, baahi ma ka baqaayo, waa iska noolaa karaa. Walaalayaal, karaamadiinaan ka fikirayaa, intaa garta. Boos aan leeyahay Xasan igama dhicin, boos aan leeyahay shaki uguma qabo. Si kastoo ku baxsan kara anu waa baxsaday. Waxaan u hadlaayay adinka waaye. Waktiga iga keen galay horena, waktiga iga keen galay. Aniga maaha ninka dhiban, adinka waay wax dhiban. Adinkaa qaaran u baahan, adinkaa gurmad u baahan, adinkaa talo u baahan, adinkaa sharcina waayey, qabiilna waayey. Ama cadaalad ku noolaada tolkeeyow, ama qoriga caaraddiisa ku noolaada. Labadaas wax ka dhexeeya lama arko. Soomaaliya cadaaladu kama jirto, qoriga caaraddiisana waa iska dhigteen. Af caaradlana ma haysataan. Ugaasku af caaradle ma leh, nabadoon af caarad leh ma leh, dhalinyaro af caarad leh ma leh, gabar af caarada leh ma leh. Walaal, afkiina wax ma mudo, qori caarad loo wax mudana ma haysataan, sharci caarad lahoo dadku u sameeyeyna ma jiro. See u noolanaysaa tolkayo? Aniga i dhegeysta. Ugaaska Ceyr aniga waaye, soo bannaan baxa. Ugaaska Habargidir aniga waaye, soo bannaan baxa. Xasan ha loo muujiyo Bakistaan inuu ka tacsiyeeyo tarbuunka meydkaagu u waran yahay. Tolow doqonay dabkaaba ha noqonina. Ma diirsada walaalkeed intay dunida joogto. Soo bannaan baxa, sida loo bannaan baxayda bara. Buuggaas Cabdiqaadir Oramaa qoray. Intuu noolaa waa la dhegaysa diiday. Markuu dhintay yaa qola cayra waxay nin fiican u ahaa. Buugga waxaa la yidhaha Burburkii Soomaaliya. Soomaaliya waxay ku burburtay saakii Habargidir keliya haysataa. Walaalayaal, Xasan waa noo daran yahay, wallaahi waa noo daran yahay, oo Ilaahay hortiis waana necab yahay, oo dagaalkii 4 bilood kow qabaa, oo qoor sagaaroo nagu qabtay, oo dadka naga waa baabi'iyey, oo qabiilba qabiilka ka daran nagu qabtay. Shalay Mungaab niman Xawaalaha waxay leeyihiin xafladaan u dhigaynaa, oo maxay tahay? Degmadu Hulwaa noo magacawday.
Meel la geeyo Xawaadle ma la waayo. Dadkanaga in la barakiciyo maa loo geynaa meesha? Xawaadle Mungaab inay jeceliyin maa moodaa? 10 degmo astaala Xawaadle, 10 degmo. Laakiin meesha aniga aan joogo keliya waxaa loo keenaa, mataqaan, Xawaadle in aniga isku dhacno, Murusade in aniga isku dhacno, laakiin kursi Abgaal lama taaba karo. Saleebana laga qaadaa, Raxweynaa la geynaa, Abgaala loo dhiibaa. Maalma kadib Xawaadlaha waa laga qaadaa, Hurwaa Abgaala loo dhiibaa. U fiirsada warkaas. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho banaanbixiyaan bilaabaynaa. Ceel Dheeraan joognaa, Dhusamareebaan joognaa, Matabaanaan joognaa, Garjiraan joognaa, Gurceelaan joognaa, gabar iyo wiilalaan nahay. Dadkanagii dadkii dulmiyaan ka hadlaynaa. Xasanow, dadkanagii baa dulmisay, digashaad noogu timid. Xasanow, damiirlawayaal maahin. Xasanow, ugaaskanagu kuma ducay karo. Xasanow, wiilashannadiyaad laysay, raqiis baad ka dhigtay, xelalkanagiyaad qaaday, waad noo darnaatay, diyadeenniyaad waxaad ka dhigtay diya hoosaysa, annaka keliyaad na faquuqday, kuwa liitaad noo dhiibtay. Sidaa awgeed dooni mayno digasho, dooni mayno digasho, dooni mayno digasho. Ninka dilay walaalka adiga waa kuu dan leeyahay. Ninkii dilay walaalka adiga waa kuu dan leeyahay. Banaanbaxan baraa tolkay, tolbeel oo tolbeel doolar qaate dooni mayna iska leeyihin. War doolar qaate maaha. Tarbuunka ninkii igu dilay, dadkayga ninkii ka barakiciyey meeshii la dhihi jiray warshadda caanaha, ninkii Ra'yaanla ka barakiciyey Damaayo, ninkii Dudubliya Cayr ka barakiciyey Xero Goordan, ninkii ka barakiciyey Jaayga isagu qaatay, ninkii ka barakiciyey meel kasta, ninka dhaqaalada canshuurta ka qaata, ninka nin dadku lacabiya ugu talagalay dekada Hobiya alaabteeda ninkii diiday, Dablacdiid ninkii toogtay Majeerteen aaday. Xasan waa noo darnaatay, ha lagu darnaado. Digasha dooni mayno, dadkeennu dameera maahan. Digasha dooni mayno, dadkeennu dameera maahan. Dhuusamareeb 100 gabdhoodaan rabaa, 100 gabdhoodaan rabaa, 100 gabdhoodaan rabaa oo tolkood xagga joogaan. Tolow iga yeela intaa magacii jiriye kora idinla hadle, iga yeela. Gurceel ma deganiye, iga yeela. Boos Xamar igama maqnee, iga yeela. Baahi uma hayse, iga yeela. Farnijeerka hiliba igu jira iyo caane, iga yeela. War waa xamaasha oo wallaahi waa fiicanahay, alxamdulilah. Adinkaa idin kaalmaynaya, idinka fikiraya, magaciinaasa i dhibaya. Cabdiraxmaankaas dheer oo ilmihiisu Yurub iyo Maraykan joogaan oo la bursanaya dhibay. Cid walba waa ku jucse. Faalso waaye, waa qooley, qooley waay, nin qooley waay, calooshu intaa la egta dagaalaan aadowhaya. Sida awgeed, walaalayaal, war nimankan tolkeen Abgaala waa noo daran yihiin, waa noo daran yihiin. Kii noogu darnay baan helay. Wallaahi bilaahi tullaahi, Jeneraal Caydiid miskiin u ahaa, miskiin u ahaa wallahi. Shabeela wuxuu yidhi 24 saac kuwan subax walba damba daba soco karnee, magaalada aan ka bixinno, kii soo galna aan cashuur ka qaadno. Tolkayga weeye, walaalahay weeye. Waxaan la yaabay wiil Sacada oo taageersan Fiqi oo Qoorqoor caayaya oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur caayaya, wiil Cayra oo Mahad Salaad taageersan oo Qoorqoor caayaya oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur caayaya, wiil Saleebaana oo Qoorqoor taageersan oo Xasan Sheekh Maxamuud ammaanaya oo Cabdiraxmaan caayaya oo Mahad caayaya. Cajiib! See loo budeeyey ciddaan? See loo budeeyey? Ninkii afarta naag qabow dhabar ka wada taabto yidhi adigaan ku jecla, adigaan ku jecla. War adiga haddaad Saleebaan taho Qoorqoor jeceshahay, maxaa Abgaal ku jeclaysiyey Xasan Sheekh Maxamuud? Mayka xil u haysaa? War adiga haddaad Sacad tahood Qoor Fiqi taageersan tahay, maxaa Abgaal ku jeclaysiyey kursiga Habargiiraa leh? War adiga haddaad Mahad Salaad taageersan tahay, maxaa ku necbaysiiyey Habargiirta kale oo odagaan iyo Abgaal ku jeclaysiiyey? Alla sow u galay oo u kala diray oo isugu diray oo isugu budeeyey, lama kala yaqaan. Madax iyo Mahad waaye calooshiisii, Qoorqoor madaxiisii waaye. Liibaan midaa Liibaan Shuluq taageersan, Liibaan Shuluq uu taageersan yahay, Qoorqoor u cayna. Qoorqoor uu taageersan yahay, Liibaan Shuluq uu cayna. Mahad uu taageersan yahay, Cabdiraxmaan uu cayna. Cabdiraxmaan uu taageersan, kuwa Cabdiraxmaan taageersanaa ila fiican kuwaasu. Markee Abgaal lama jecla, dantooday wata madaxweyne goobanaya. Waxaan rabaa marka inaan mid dhaho, walaalayaal, war isku xishooda. Adigoo Saleebaan ama Sacad iyo Cayr ah ama Saruura oo Abgaal iyo Xasan jecel, Haddana nin kaloo Habargidir caynaya. War waxaa soo qoraysa taariikhda waa la warsan doonaa. Ree Jalafaa tahay, adeerkay ha dadkan u dakanoobeen. Waxaasaad qoraysaa waa lagu yaqaanaa. Sacad kalaa tahay, saasaa tahay, cayraa tahay. Qoorqoora ammaantay, Mahadna waa caysi, Xasanna waa ammaantay. Walaalow Qoorqoor ammaan, Habargidirna jeclow. Walaalow Mahad ammaan, Habargidirna difaac. Walaalow Fiqi taageer, Habargidirna difaac. Walaalow Yaboh taageer, Habargidirna difaac. Gurigaa ba'yi, gurigaa ba'ye, sawiruu sawir ku dhalay. Dooni mayno Xasan Sheekh dhiigyaa cabka, dooni mayno wixii Tarbuunka ka dhacay, dooni mayno. Ila banaan baxa magaciin jiri, hala ila banaan baxa. Dooni mayno dhiigyaa cabka, dooni mayno. Gabdhahan ka rabaa Gurceel jooga, banaanbixiyaan wadaa, hala ila taageero ugaaska beesha Cayr asoo ducaynaha suga. Xasanow, Farmaajaba shan uu dilay, meeqaa disho? 10. Adigo 10 daqiiqan kuu ducayna, haku ficin. Ilaahay waargose imad Allah. Odayaal kaloo cayraho wada gar cagaaran iyo gar guudan airboorka taagan, kuwa cayraho gadoon iyo welisaga dheela. War ilma adeeryaalo, walba ha dheelina, war walba ha dheelinima. Nin shiiqa ayaa nin la hadlay, mahmaada xaalkeedaa dhiiba. Midow ka yaabay oo midha qaraaba ahayeenoo wuxuu rabay inuu yidhaahdo: "Niyow, iska dhaaf tumashada, tumashada iyo naagaha iska daa." Inaan uga cali walba wuxuu yidhi: "Niyow, warkaaga waa batay, walba aqashta weyn, aqashta weyn iska daa." Waa maxay aqashta weyn? Ali maxaa muxuu ka waday? Waxay walba naagaha la qabo dhaaf, balaayo kula tagtay. Haddaadan naaga dhaafayn, walba naagaha la qabo naga daay, balaayo kula tagtay, aqashta weyn iska dhaaf. Wallahi cayrow, aqashta weyn naga daaye. Haddaynan ku bannaan baxayn, haddaynaan diidayna u sheeganayn, haddaynaan dadkiina ka dilay aydnaan ka hadlayn, walba aqashta weyn naga daayo, hadheelinina. Odayaal yeesu usoo bixin. Gabdhaha waxaan ka codsanayaa, gabdhaha dameer lahay oo Jenaraal Caydiid dhegaysan jiray, gabdhaha iyo dhallinyaradow, dhegaysta magacin jiri. Qof dambe linka taaba maayo, qof dambe, wallahi billahi tallah, qof dambe linka taaba maayo. Waa waray, waxbay xasuustaan. Ma jirteen, maa laado Isaaq, maa laado, qof dambe linka taaba maayo.